Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasaha xisbiga Kulmiye, mudane madaxweyne, maanta Hargeysa waxay muujisay dareenka iyo kalgacalka u qabta hoggaamintaada xisbiga Kulmiye iyo dagaalka iyo codkooda halkay marinayaan maalmaha dhow ee soo soco doorashadooda. Hargeysa waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa dhammaan gobollada Somaliland, bari ilaa galbeed, siday u taageereen xisbiga iyo 6 toddobadii maalmood oo ololaha ay u soo baxayeen, ay fagaarayaasha u taagnaadeen iyo hiilka ay muujiyeen. Dhammaan gobollada Somalilandna waa u mahadnaqaynaa, bari iyo galbeedba. Mudane madaxweyne, mahadnaq kadib, maanta waa maalintii u dambaysay ololaha doorashada 2017-ka. Somalilandna dhammaan gobolladu way muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, waanana igu mahadnaqaynaa. Waa xisbiga waxaynu kula dardaarmaynaa maanta shacbiga Somaliland meelu joogaba. Waxaan kala hadlayaa dhowr qodob oo dardaaran oo aad loo xusuusanayo. Wax walba waxaa ugu horreeya amniga iyo nabadda. Somaliland waxaynu adkaynaynaa ooynu dhidibada u aasaynaa oo horena xukuumadda Siilaanyo ugu adkaysay, haddana aynu ugu sii adkaynaynaa, waa amniga. Amniga tiirarka ay ku fadhiyaan waa ciidamada qaranka ee kala duwan noocyadooda. Haddaynu ummadda Somaliland hadda waxaynu abaal u haynaa ooynu qadarin u haynaa oo aynu noloshooda wax badan ka beddelaynaa 5ta sanee soo socda, oo aynu maamuus iyo karaamo iyo korba u qaadaynaa, waa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland ee maanta awooddooda lagu bixinayo codka, ciidamada Somaliland ee xuduudaha taagan ee cadowga ka hiraaya dalka, ciidamada qaranka Somaliland ee carruurtooda iyo xaasaskooda aan dan iyo muraad ka lahayn, ciidamada qaranka Somaliland een gaajooneen dhaxmoonin, ciidamada qaranka Somaliland ee markay xabad iyo balaayo timaado isu dhigan si ay dadkooda u badbaadiyaan. Qaranka Somaliland abaal buu hayaa, naftuu u hurayaa, ballan buu u qaadayaa inuu daryeelo noloshooda iyaga iyo qoysaskoodaba mustaqbalka soo socda. Waayo, ciidamadu waa nafteennii, ciidamada qaranku waa nafteennii, innaguna waa naftoodii baynu nahay ciidamada qaranka. Walaalayaal, dadaan ciidamada qaranka qiimahooda aqoon baa soo qaadqaado waxbaanu qabanaynaa, maba garanaya muxuu qaban karaa qiimahooda. Ninka yidhi weligay xabad ma ridin ku faanay baa ciidan qaranka wax u qabanaya. Ninka yidhaahdaanu maan dagaalamin ku faana ee qaranka dagaalka ceeb u haysta miyaa ciidamada soo qaadi kara magacooda? Ciidamada qaranka Kulmiyaa dareeraya shanta soo socota, waana mawduuca koowaad. Haddaan ciidanka la daryeelin, horumar la heli maayo, iskuul la heli maayo, dhakhtar la heli maayo. Taasaa inoo ballana. Waxaan ku xigsiinayaa ciidamada qaranka waa xoojinaynaa. Waxaannu ku xoojinaynaa dhammaan da'yarta ka soo baxda jaamacadiya iskuullada. Shaqo qaran baannu qoraynaa, ciidannimaday baranayaan, qarankaa la barayaa, ciidankay ku soo tababaranayaanay ku horraynayaan. Ma jiro amni aan ciidanku haynin. Ictiraafka waxaa lagu helayaa markaynu ciidan xoog badan oo sharaf leh oo haybad leh helno. Cadowga waxaynu iska celinaa marka ciidankeena laga haybaysto. Qodobka ciidanka taasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, dhammaanteen waxaynu hantaagnaanu doonaya inaynu marno horumar dhaqaale. Horumar dhaqaale sidee baynu u gaadhaynaa? Maalintii u horraysay halkan aan ka hadlayna waan sheegay. Koow, waxaynu soo saaraynaa cuntada inagu filan, waa inaynu soo saarnaa, taasaynu ku gaari karaa horumar hore. Laba, waxaynu naaxinaynaa oo aynu dhowraynaa ragga hal abuurka iyo hablaha leh ee baayac mushtarka ee shirkadaha gaarkaa sameeyey ee Somaliland, ee iyagoo aan baan haysan oon ictiraaf haysan oon insurance haysan inoo sameeyey kambaniyada waaweyn ee caalamka la xidhiidha. Iyagana waa dhowraynaa, waa ilaalinaynaa. Iyagana waxa ku waajiba aynu ka hirgelinaynaa inay xoolahay dalka ka heleen geliyaan dhulka oo ay warshado iyo shaqo ku abuuraan. Labadaasaynu isla helaynaa, ay dawladdu isu keenaysaa, markaasaynu horumar iyo shaqo keenaynaa, walaalayaal. Qodobka labaad, saddexaad waxa weeyaan 13-ka codkeenaynu dareeraynaa. Xisbiga tartamayaa mid run buu sheegayaa oo horumar buu sheegayaa oo daljacayl buu sheegayaa oo ictiraaf buu sheegayaa. Run.
Run buu sheegayaa, midna been buu inagu maaweelinayaa. Shaki buu leeyahay. Nimanka la yidhaa Xamar iyo intaa koonfurta joogtaa wax waloo kale way isku diidan yihiin. Dowladnimo heshiiskuma aha, waxba kuma heshiiyaan, iyagu isma oggola. Waa 7 dowladood, hal wax bay ku heshiis yihiin: inaan Somaliland la ictiraafin. Qodob labaad bay heshiis ku yihiin inay xisbi Somaliland ka mida jecel yihiin inuu soo baxo oo ay u dagaalamayaan. Garan maayo labadaas ay isu qabteen. Garan maayo xisbi Somaliland ka jira waxay Xamar iyo koonfur ugu ololayso, garan maayo, iyagoon wax kale ku heshiisahayn. Xisbigaas Somaliland codkiisa siin mayso, waayo garan maayaan meeluu jeedo, shaki buu leeyahy. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, maanta Somaliland codkiinay u baahan tahay. Qaranka Somaliland baa codkiisa ku dhisaaya. Kala doorta horumarka iyo dibudhac, kala doorta koonfuro inagu qosasho inoo dabaaldegtiyo koonfuro inu waxay doonayaan diidno, kala doorta xadkeenna iyo qarannimadeena inuu ilaalino, ciidankeeda dhisno iyo inaynu baylaha noqonno. Intaasina waa dardaaranka codbixiyaha. Codkeennu waa horumarka, codkeennu waa nabadda, codkeennu waa ictiraafka. Taasaynu isku ognahay. Waxaad igula soo dhowaysaa fagaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasaha xisbiga Kulmiye, Nelson Mandelaha Somaliland, oo maanta halkan idinka wadaacaya ayaa soo dhoweynaya. Igula soo dhoweeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.